Dunidu waa dabkee, doc kastoo la eego, nolosha dunidu waa dabkee. Hadduu dabkii dhaxmoodo, maxaa lagu diiriyaa? Waa tilmaan la daaho, degdeg kuma habboone.
Daawadayaal, dhegaystayaal, waa barnaamijka iyagii Aqoon iyo Ogaal, Aqoon Ogaal. Raalli ahaada, waa barnaamijka iyagii Ogaal. Caawa waxaanu u wareysan doonaa oo aynu la sheekeysan doonaa, haddii Alla yidhaahdo, Doctoresa Duniya Xaashi Maxamed oo ah aasaasaha jaamacadda iyo xarunta muxuu ahay ilkaha loo yaqaano Sweet loo yaqaano. Iyada ayaa in badan nooga sheekeyn doona. Habeen wanaagsan, Duniya, soo dhawow.
Waa dhowahay, waa mahadsan tahay.
Waxaan rabnaa inaad bal nooga sheekeydo, waxaa sida igu maqaalaa inaad banaanka ka timid, halkana aad muxuu ahay xarunta ilkaha iyo jaamacadda aad ka aasaastay. Goormaad soo noqotay? Maxaa kugu dhaliyey?
Asalaamu calaykum dhammaan daawadayaasha iyo idinkaba, waan idin salaamay. Goobjoog, aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Anigu wadanka waxaan ka tegay 91-dii, waxaanan kusoo noqday magaalada Muqdisho, khaasatan waxaan kusoo noqday 2012-kii dhammaadkeedii. Waxaan ugu soo noqday waxaa ka mid ahaa inaan wax ka qabto dhibaatada caafimaadka afka iyo ilkaha oo ah caafimaad aad iyo aad muhiim u ah, adduunyadana muhiimka ah, laakiin dalkayaga iyo dadkayaguba inta badan aysan ku baraarugsanayn, dhibaato aada u badanna ku haya ummadda Soomaaliyeed, hadday ahaan lahayd caruurta kasoo bilaabato, dhalinyarada, dadka waaweyn, waayeelka, dadka xitaa xanuunsanaya oo maaragtay sariiraha ama bed riddenka la yiraahdo, sariirta ka kicin xitaa. Marka waxaan u arkay inta badan markaad fiirisid hay'adaha ama wasaaradaha, xitaa dowladihii isdabajooga wadanka ka jiray, inkastay iska tabar yaraayeen, haddana inaysaba ku baraarugsanayn inaba ha yaraatee caafimaadka afka iyo ilkaha oo ah meel hooyada caafimaadka oo dhanba.
Muxuu ahay, laakiin waxaan u malaynayaa waxaan weli aasaaskii iyo waxaanu joognaa iyo bilowgii. Su-aashaas waan usoo noqon doonaa inay tahay aasaaskii muxuu ahaa mataqaanaa caafimaadka inay tahay.
Sax.
Dadku waxaa laga yaabaa in qaarkood ay caloosha u haystaan inay aasaaskii tahay, qaar ay wax kale u haystaan. Marka waad noo fasiri doontaa, laakiin magacan Sweet oo kale muxuu ahay? Magac kaloo Soomaaliya maa la waayay?
Sweet markaad fiiriso Soomaali weyn weeyaan. Maadaama aan Sweden ka imaaday, inta badanna dadku waxay haystaan Sweden oo lasoo gaabiyey inuu yahay. Marka anigoo hal dhagax ayaan laba shimbirood ku dilayay markaan magacan aan bixiyey.
Marka waxa weeyaan waa Soomaali weyn.
Weyn, haa.
Waa mahadsan tahay. Marka waxa weeyaan caafimaadka ayaan intaanaan fiirin, haddana waxaa igu maqaalaa inaad haddana dhinaca businesska iyo hawshaas aad ku jirtaa. Ma dhinacan isbitaalka iyo jaamacadda ayaad businesska uga jirtaa mase business kale ayaad haysaa?
Hadda wax business oo kale oon hayo ma jiraan, laakiin businesskaba sidiisa waxaan ahaa, haddaan ku iraahdo 8 sano anoo jiro ayaan business bilaabay, waxaan u malaynayaa inay maaragtay wax xoogaa la yaab leh ay dadka ku noqoto. Marka weligayba businesska waan ku jiray. Jaamacadda laftirkeeda iyo isbitaalku, inkastoon dadkana ugu gargaarno, haddana waa qayb businesska ka mid ah laftirkooda.
Waa hagaag. Marka waxa weeyaan waxaad tiri ilkuhu waa hooyada caafimaadka ayay u yihiin. Soomaaliduna badanaa haddaan Soomaali nahay, aan caddeeye, waxa waaye waxaan xubin baan ku dhegnaa. Waxaad maqlaydaa hooyadu waa lafdhabarka, shaqaaluhu waa lafdhabarka, ciidamadu waa lafdhabarka, dadka waxbartay waa lafdhabarka. Marka waxaad is leedahay xubin kale oo macno lihiba Maba jirtaba.
ma jirto. Markii dhabarka laga soo tago.
Marka sidee baa ilkuhu ku noqdeen muxuu ahay hooyada maaragtay caafimaadka?
Hooyada caafimaadka ilkuhu waxa ay ku noqdeen, qofka bini aadamka ah waxa uu cuno halka uu ka bilaabo waa afka. Haddii afkii bukay uu buko, Wixii aad calaliso oo afkii bacteria iyo jeermis uu leeyahay ama aadan waxba xitaa ku cuni karin, waxa waaye calooshii wixii tagayay wax nadiifa ma noqonaya. Dhabarkan aad sheegayso iyo wadnaha iyo beerka iyo kadib nafaqada ay ku shaqeeyaan waa nafaqada afka intaad ka cunto caloosha tagto, kadibna dhiigga raacda. Marka haddii afkiiba uu ku buko oo wixii iyagoo buka ay caloosha tagaan, iyagoo buka ay dhiigga raacaan, wadnihiina waa istaagayaa, dhabarkii calcium fiican ma tegayso oo laftii waa calcium iyo mineral ay lafti ka kooban tahay. Laf dhabarkana arkaysid waa laf carjawday iyo maxaan ku iraa laftii iyo neerfihii, intaba waxay u baahan yihiin dhiig iyo nafaqo. Nafaqadii marka meeshii ay ka tegi lahayd afkii ayaa ka bilaabanaya. Haddaan example hadda ka soo qaado, haddii qofku maxaan ku iraahda uun cunada si fiican u calalin karin oo cunadii oo taagtaagan oo aan si fiican u calalin oo maxaan ku rahaa enzymeski iyo waxyaalihii lagu burburinaya afka ka imaanayay, markii cunada la calaliya waxaa yimaada caliyo badan. Caliyada waxaa la socda minerals, waxaa la socda enzymes wax la yiraahdo, dhicaano ka imaanaya afka. Dhicaanadaasi waxay sahlayaan in si fudud maaragta markay cunadii caloosha tagto oo ama qaarkood laftirkooda intay afka ku jiraan xitaa la dhuuqo oo dhiiggii lagu daro. Marka qofkii hadduusan calaalin karinin, waxaa ku dhacaya calooshii cunadiioo taagtaagan markuu geeyo muddo badan ayay caloosha waxay ku qaadanaysaa cunadaasi inay dheefshiido. Markay dheefshiida xitaa intii loogu talagala afku qaban lahaa weli waa loo baahan yahay, calooshii ma awoodo, qayba waxay shaqay qabataa. Waxaa dhacaysa marka in colonkii loo gudbiyo, colonka oo ah meeshii uu mindhicirka yar uu ka geli lahayd nafaqadii dheefshiidkii. Colonka waxaa laga yaabaa in markaa bacteria loo diro oon u baahnayn, bacteriyadaas inay colonkii laftirkiisii ama meesha maaragtay ay dhibaataysay goyso, kadibna uu qofkii ku dhaco waxa la yiraahdo colon cancerka. Waxaa keenaysa cuntadii aan hilibka Soomaalida oo kale, hilibka aad ay u jecel yihiin, hilibkana muddo ayay qaadataa.
Aadaan u Jecelnahay dhe mase adigu kuma jirtid?
Aniga kuma jiro, vegetarian aan inta badan cunaa.
Okay. Waayahay marka yani waxa weeyaan calaalintan iyo muxuu ahay burburintan raashinka kasakow, waxaad leedahay afka nadiifka ah oo aan jiro qabini waxa weeyaan jirka kaleetana waxa weeyaan waxba uma gudbinayo.
Waxba uma
Waa hagaag waaye, laakiin hadda markaad magaalada marto waxaad arkaydaa dhalinyaro iyo dad waayeel ahoo ilkuhu silig ugu xiran yahay. Waagii hore oon anagu masalan ardayga ahaa amaan dhalinyarada ahaa, dhalinyarada iyo waxaan u haysanay inaysan waxa waaye ilkahoodu ay yihiin ilko fiican oo maaragta ishaysta oo hadda maxaa soo kordhay?
Waxa soo kordhay horta dhibaatana way soo korortay, faa'iidana way soo korortay. Haddaan ku hormaro dhibaatada soo korortay, waxa waaye waagii adiga iyo aniga iyo aan koraynay waxaan cuni jirnay cuntada wadanka ka baxda oo organic ah. Waxaan cabi jirnay ama ilmaha lagu korin jiray caano xoolaad. Waxaasi hadda meesha waa ay ka baxeen. Waxaad arkaysaa qof dhalinyaro ah oo ilkihiisiba wax nool aysanba jirinba. Waa dhibaatada soo korortay oo ah ilmihii lama siinayo caanihii xoolaha. Anugu ma garanayo meesha dhibka ka yimid. Waxaa la leeyahay caruurtii caanihii xoolaha bahal baa ku jiro. Ma maaragtay fikir oo loo isticmaalaya business ahaan oo dadka caanaha ka baac mushtara ay suuqa soo gashteena, ma dhaqaatiirtii ayaa maaragtay wax iska daba mareen oo wixii nutritionka la dhihi jira ama dietary nutritionkii yaan meesha ka baxay. Dadkii gabdhihii berigii hore waxaan ku idhaha waxyaalaha waxaa ka mid ah dharkan hadda xijaabka ah oo nagu soo kordhay oo maaragtay celinayo qoraxdii inay jirka toos ula maaragtay falgasho si vitamin D loo helo. Haddaan vitamin D qofku uusan haysana, calcium kasta uu cuno lafihii ma gelayaan. Marka waxaa laga yaabaa inay isgoysyadii ka gasho oo arthritis wax la yiraahdo ama cudurka ku dhaca kala goysyada uu qofkii ku dhaco. Dhibaatooyinka soo kordhay oo ugu weyn oon hooyooyinka Soomaaliyeed aan aad iyo aabbayaashaba uga waanina waxay tahay caruurta ha lagu celiya caanihii. Caanihii lo-da caruurta la siin jiray lama siiyo. Waxay ku leeyihin lo-du bacay cuntaa kana yeeshaa. Wartaa bacda cunaysa ayaa waxay ka fiican tahay caano booraha. Caano boora waa geedo, ma aha caano. Wax yaroo waxaa ku jira 10% ah oo caano asalkoodii uu ahaa oo xitaa subagii laga soo qaaday. Meesha lagu kaydinaya lama ogo. Gasac qurux badan iyo sac maaragta meel doog ah Daaqaya ayaa loogu soo sawiraa magacyo qurqurux badan oo gabdhahii loola bixi jirana waaba loo bixiyey. Waxaasi oo dhan waxa ay ka mid yihiin dhibaatada keenayso in da-yarti ayna gaagaabtaan. Soomaada arag dhalinyarada magaalada maraysa, markaad fiirisid nin mitir iyo 70 gaara aada ayuu ugu yaryahay. Soomaalidu eskimosay noqonaysaa haddaan arintaa waxba laga qabanin.
Haddaan raashinkii
Raashinkii la bedelin oon loo soo noqon raashinkii dabiiciga ahaa, soortu ay ka mid tahay, masagadu ay ka mid tahay, muufadu ay ka mid tahay, canjeerada xitaa la cuni jiray waa tagtay, bur cad ayaa la cunayaa. Burkii caddaa markuu calooshii tago glucose noqonayaa. Glucoseki wixii jirku u baahnaayood ku socotay iyo wax ku akhrisanaysa haddii laga soo reebo, dadkii xitaa diabetiskiyaa kusoo batay, sababta dhiigkarkiyaa kusoo batay. Waxyaalahaasoo dhan waxaa keenaya qofku waxa uu cuno ayuu yahay.
Waxaad sheegtay in wax wanaagsan inay soo kordheen, wax wanaagsani marka.
Waxa wanaagsan oo soo kordhay waxa weeyaan in la helay dadkii ilka boqolka la dhihi jiray ama kuwii ilka dheere la dhihi jiray, in ilkihii dib loo celin karo oo farsamo casri ah ay timid, oo ay ka mid yihiin in biraha la xiro. Laakiin ayada laftirkeeda dhibaatay wadataa. Qof aan aqoon u lahayn hadduu xiro, anugu hadda dhakhtaraan ahay, ma xiro biraha, markee waa taqasus gooni ah. Waxaana dhacda in, maxaan ku iraahdaa, dad aan weligood xitaa iskuul gelin ay birihii xirayaan. Dhibaatooyin badan ayaa maalin walba naloola yimaadaa. Dadka waxaan ku waaninayaa hadday ilkaha xiranayaan, waa ilkuhu markii la xiray cadaadis ayaa la sameynayaa, ilkuhu dhaqaaqay sameynayaan. Waxaad arkaysaa qof aan ilkihii Dhaqaaqayaa la xanibayaa.
Dhaqaaqoodiiba la xanibayaa.
Markii maaragtay lafta pressure la saaro, laftu way noqonaysaa cadaadis. Waxaa dhacaya wax la dhaho autophagy ama ah laftii cellskeedii ayaa qaar dhimanayaan, ay ka baxayaan positionka. Laftii markii lasoo cadaadiyo, ciridka xitaa marmar qaar wuu soo baxaya. Waxaa la rabaa operation in lagu sameeyo, ciridka xitaa qaar la jaro. Waxaad arkaysaa dad noo yimaado oo dadkan traditionalka intay ilkihii usoo xireen, ilkihii saa u wada lulanayo, position ay ku kala dhaqaaqaanna uusan ilkihii lahayn. Qofka markii ilkihiisa la celinayo waa inaad banaysaa position oo ilkihii hore aad qaar saartaa, oo weliba ilkuhu way kala muhiimsan yihiin, kuwa aan muhiimka ahayn in la saaro. Markaa kadib uu positionka meeshii iliga uu ku sinmayaa, gadaalna u noqonaya. Laakiin ilkihii qofki sidiisa haddaad xirto, lafti pressure saartay, iligii dhaqdhaqaaq uu sameynaya, meel uu ku kala leexdo, uu ku kala nafisana ma lahan. Dad waxaa noo yimaada aanu ka naxno oo yaabay sidood leedahay qofkaani ilka la-aanay ku dhacday. Dad waxaa noo yimaada dhanxanag uu bararo inta ilkii cadaadiskii markii la saaray xitaa qoyaan ka galay. Dhibaatooyin badanoo waxaa jira lagala kulmo dadka traditionalka ah oo unprofessionalka ah oo iska furanayo waxa intay laba beri YouTube-ka kasoo fiirsadaan dhakab dhakab dadka ku siinayo, dhibaata kaga imaanayso. Dadkuna waa inay laftirkooda ka digtoonaadaan. Annaga hadda xarumaheena waxaa joogo hal dhakhtar oo xiro, halkaa dhakhtaraa xiro. Xitaa maxaan ku idhaha, anigu ma xiro, dhakhaatiirta kaloo joogta ma xiraan. Markee waa markaad dhamayso BDS-ka, markaad dhamayso bachelor dental surgery, markaad dhamayso orthodontic specialist waa inaad qaadato oo ah 2 sano ugu yaraan. Waa layska xirayaa marka.
Waxaad tiri, adigoo mahadsan, waxaad sheegtay in ilkuhu kala muhiimsan yihiin. See u kala muhiimsan yihiin?
Ilkuhu way u kala muhiimsan yihiin oo ilka waxaa jira la yiraahdo hadda first molar, gowska la yiraahdo. Dadku waxay qabaan shan gows. Annaga waxay noogu tirsan yihiin, waa noo tirsan yihiin, lambarisay noo leeyihiin, magacyay noo leeyihiin haddaan nahay dhakhaatiirta dentistryga ka shaqayso. Iliga la yiraahdo first molarka inta badan Soomaalida haddaad fiiriso waa uu ka maqanya ama ugu bololay ama waa la saaray, sababtoo ah wuxuu usoo baxaa.
Xagee ku yaallaa kaas?
Wuxuu ku yaalaa markii maaragtay caruurtu waxay leeyihiin 20 ilkood, qofka weyn wuxuu leeyahay 32 ilkood. Gowskaasi waa gowska iyo miciga, waa labada gows oo ugu qodada dheer. Gowsahana waa gowska ugu weyn, miciguna waa iliga maxaan ugu qutada dheer leh oo ilaa iyo meeshaa sanka agteeda ayuu qudadiisa gaartaa. Waa muhiim, waa tiirarkii afka. Qofka ay ka maqan yihiin waxaa garantiyo ah afkuu isku soo dhacayaa, madax xanuunna wuu qaadayaa, meelahaasina way xanuunayaan.
Marka
Iligaas marka gowskaasi waa gowska labada gows oo yaryar oo miciga ku xiga, gowska weyn oo ku xigo, gowsaha waaweyn ay ka bilowdaan.
6 sano qofka markuu jiro ayuuna usoo dhacaa. Mararka qaarkood xataa waxaa dhacdo in dadka aan waxba ogeyn inta la yiraahdo ilmo ama intuu xanuunsado uu xanuuno, dad aan professional ahayn inta loo geeyo in laga saaro oo la yiraahdo.
Dad aan dhaqaatiir ahayn.
Ha.
Okay. Qaadka, dad badan baa calaamadaha qaadku ay ilkahooda ka muuqdaan.
Sax.
Khasaaraha balqaadka ka waran iyo ilkaha qurxan.
Kaasi horta waa mushkilad aada u weyn, mushkilad aada u weyn. Anigu waxaa qabaaba in ban la saaro ama la mamnuuco. Barkee waxa waye bulshada Soomaaliyeed ama bulshooyinka jaadka cuna ama waxyaalaha kaloo la ruugo, waxyaalo kaloo kale waxaa jira sida jaadka oo kale miro ah oo wadamada qaarkood ay dhaqan u leeyihin ay ruugaan. Waxa weeye horta waa dhaqaale ahaan waa la ogyahay taas oo lagama wada hadlayo.
Waxaan ka hadlaynaa caafimaad ahaan.
Caafimaad ahaan markii loo soo noqdo, Qofka jaadka cunaa waxa weeye waxay dhibaatada uu geysto xitaa dadka maaragtay, qofka markuu caadiga uu yahay oo waxaa la yidhaha suuska uu ku dhaco, dadka jaadka cuna suuska ku dhacay waa ka duwan yahay dadka kale.
ilkaha weliba.
Iliga dadka kale oo caadiga suuska ku dhaco wuxuu uga dhacaa iliga meeshan kore ama qeybta uu wax ku ruugo amada labada ilkood dhexdooda, maadaama uu nadaafada qofka ka nadaafad badan yahay meeshaas suuska ugama dhaco. Laakiin dadka nadaafadoodu liidato wuxuu uga dhacaa iliga inta kore ama meesha uu wax ku ruugo ama uu ku qaniino, iyo wuxuu uga dhacaa labada ilkood inta udhexaysa, proximalka meesha la yidhaha. Dadka jaadka cunaa iliga wuxu uu ka bololaa ciridka iyo iliga meesha ay iska galaan, waana meesha uu xitaa haddaa istiraahda daawee ay aad iyo aad iyo aad u dhibaato badan tahay in la buuxiyo. Inta badan meeshaasuu kasoo dhameeya, markuu kasoo dhameeyo kadib ayuu iliga inta kale sii googooyaa. Isaga waxaa laga yaabaa inuusan dareemin xanuun, markee waa qof daroogaysan inta badan. Mar uu iligiisi dhammaadaba inuu arko. Midda kale, dadka jaadka cuno waxaa kaloo dhibaato ah, markuu jaadka cunayo wuxuu ku cabayaa shaaha sokoraysan oo jiijiidmayo. Sokorta iyo jaadkii oo laysku daray waxaa waaye waa adoo dabbasiin ku shubay. Waxaa kasii daran intaa markuu taksiinta samaynayo xitaa ciridkuu iska dhaawacaya, wuxuu dhaawacaya mucous membraneka waxaa la yidhaha daamanka hoostooda hilibka jilicsanoo ku yaalo. Waxaa xitaa uu qofkaasi halis u yahay inuu u dhinto waxaa la yiraahdo, maxaan ku irahdaa, kansar uu afka ka galo oo meesha jeexantay uu maalin walba daroogadiibu asaga cunaya, ma oga xanuunkii, ma dareemayo meeshii. Markii dambe waxaa laga yaabaa afka millions of bacteria ku nool, bacteriyada yaa hoy ka samaysanayso. Waxaa laga yaabaa marka jirkeenuna waxaa automatic Ilaahay noogu abuuray immune systemka wax la yiraahdo inuu jirku isi soo kabo cell. Marka waa maxay kansarku? Kansarku waxa waaye cellskan oo aad oo nacam xadid la'aan kordhay. Nabarkaa isbogsiisa uu leeyahay ayaa cellska wuxuu division badan uu sameynayaa, waxa waaye marka xadkuu ka baxaya, sidaasaaba laga yaabaa inuu kansar uga dhaco.
Ilkahan oo midab doorsooma ma jaadkaasaa keenaya mase sidaad sheegayday sonkortan badan iyo jaadka iyo waxyaabo kalaa keenaya?
Sax. Ilkaha midab doorsooma dhowr ay u qaybsamaan. Dad waa dadkana nidhaahdo waaba ilka cads yihiin, waa mineral deposit, fluorosis wax la yidhaahdo ayaa ku dhaca. Mineraalkii ama biyihii ay cabaayeen iyo wixii baa dhiigga soo raacaya, meeshii bay deposit ku noqonayaan. Kuwaa iska daa. Waxaa soo haray qof caadi aho markii hore uu yaraa ilka caddaa, muddo kadib haddii aad kafeega aada u cabto, shaaha rinjiga haddaad aada u cabto, fiimtada haddaad aada u cabto, oodan ka cadaysanin ama biyo aadan ku luqluqanin, laftirkooda waxay u yeelaan stain wax la yiraahdo ayay u sameeyaan. Waxaa kaloo jiro wax la yiraahdo oo calcification oo ah oo ku dhaca ilkaha ama plaque la yiraahdo. Plaquegaasi waa maxay? Waxa weeye qofku marka uusan cadaysan ama subaxii uu soo kaco, wax yar oo tiin ah ayaa ku samaysma oo jaalla oo Soomaalidu u taqaano huuro. Huuradaa marka haddii aadan si fiican isaga cadayin, candhuufta waxa waaye mineraala ku jiro. Maantoo dhan biyaad cabaysaa, waxbaad cabaysaa, bakteriyada afka iyadana meeshii tegayso oo hoy ka sameynayso. Markii waxaas aad arkaysidba xataa waa polysaccharides, waa bakteriyada hoygii ay fadhiiso lahayd ama ay ilmaha dhiga lahayd.
Waxa meesha ku samaysmay huuradaa yar marka haddii ay muddo sanado is saarnaanaysaa, inta badanna meesha iliga ilkaha hoose qeybtooda ayay kasoo baxdaa oo gudaha xigto, sababtoo ah caliyo badan ayaa meeshaas ka timaado oo waxaa ku yaalo ibihii soo daynayay caliyada oo markuu qofku wax cuno ama afka inuusan qalalin. Marka waxay noqonaysaa calcification, dhagaxa ka abuurmaya. Dhagaxa marka haddii aanan lagaa soo jebinin oodan dhakhtar u teginin, waxa waaye waxa samaysmaya ciridka ayaa qodmaya. Periodontitis marka hore gingivitis uu noqdaa oo ah caabuq ku dhaca ciridka. Kadib haddii uu muddo ku sii hayo, periodontitis uu isku bedelayo. Marka dambe aakhir iligiyo cad ayaa soo dhacaya, bakee sokotka ama godka uu iliga ku jiro iyo maxaan ku idhaha kooladii isku haysay oo ah seedo yaryar ayaa kala fuqaya. Inta badan dadka badan markaad fiiriso, xitaa dad badan oo aqoon-yahano ah, waxaad arkaysaa marka ay hadlayaan maaragtay ilkoodaas hoose ama ay nuuxnuuxsanayaan, waxaa imanaya afkii oo aaryadii kaa soo baxaysay ama hawadii soo baxaysay ay dadku dhibsadaan oo aad maaragtay u qarmoon. Marka qofkaas wuxuu u baahan yahay inuu dhakhtar la xiriiro oo ilig dhagaxaas laga nadiifiyo. Dad waxaa jiro jirkooda mineraalku uu aada u badan yahay oo 6dii biloodba u baahan inay dhakhtar tagaan oo iska soo nadiifiyaan. Laakiin qofku siduu kaga hortegi karaa? Wuxuu kaga hortegi karaa ilkaha iska cadaysa xitaa maaha, hab loo cadaysada ayaa jiro oo cadayga loogu cadayo iliga. Waxaa la rabaa intaad dul istaagto inaad cadayga sidaa adoo nacam wareeg sidiisii ah aad ku cadayso. Haddii lacala uu cudurkaasi ku hayo ama ciridku ku dhiigaya, ma aha cadayga Soomaaliga qoriga inaad ku cadaysato, waa inaad burush jilicsan soo gadatid iyo daawada cadayga. Waxaana muhiimadu tahay inaad habeenkii cadaysato. Haddaadan habeenkii cadaysanin, caafimaadkaaga umaadan cadaysan. Haddaad subaxii cadaysato, xaragadaadaad u cadaysatay. Habeenkii haddaad cadaysato laakiin caafimaadkaagaad u cadaysatay.
Waxaa tidhi cadaygii Soomaalida waxaa ka fiican midkan oo hadda casriga ah oo labada qaybood ah, dawada iyo cadayga. Dadkii hore oo waayeelka ahay oo anigoo kaleeta ahay, waxaana la dhihi jiray haddaadnan geedaha ku cadayan waxaan kaleeto waa wax ma soconayaan, waana naga ilka cadaayeen dadkii cadaygaas ku cadayan jiray.
Sax.
Maxaa isbedelay?
Waxa isbedelay sidaan kuu sheegay, dietka ka kow ahaa. Dadkaasi ilkahooda waa ilka waxay ahaayeen mineral fiican leh, dad caano cabi jiro, caano ku noolaa waay iyo cad hiliba oo brotiin ah. Ma ahayn dad faanta cabi jiray, subaxii koob shaaha cabi jiray, duhurkii haddana shaah cabi jiray, xalwo cuni jiray, maxaan ku iraahdaa, kooka iyo faanta cabi jiray, buskud cuni jiray. Ma aha cambuulada xitaa sokor laguma darsan jiray, shukulaato iyo nanac iskaba daaba. Cambuulada sokorta lagu dari jiray, sokorta xataa la cuni jiray iyo sokortaani shaqo iskuma lahan. Sokortaani dhaqaatiirtu waxay u yaqaanaan acidkii oo crystallizationka laga soo dhigay dhagaxii caddaa oo acidka ahaa ama white death la yiraahdaa. Sokortan hadda aan cunayno waa sun haddaan iraahdo aniga dhinacayga waxba dhibaato ah kama aha. Sokortii aan xitaa cuni jirnay sokor organic ah oo raw ah, waad ka warqabtaa sokortii la cuni jiray. Sokortii waxay ahayd Mareere iyo Jawhar laga samayn jiray. Waxaan hadda naloo soo dhoofinaya waa glucose iyo fructose la isku daray oo bleaching lagu sameeyey. Xitaa male nafaqadii waa lagala soo baxay. Nafaqadii sokortan ku jirta, sokorteena nafaqadii ku jirta beerka xitaa laga samayn jiray, waad ogeed, waa laga saaray, waa laga saaray. Midda kale, qofkan ilkihiisu waaba nadiifba oo qashin oo dhan ma cunaynin. Midda kale, Soomaalidii hore cadayga afkay ku hayn jireen. Ma Soomaalida maanta joogta caday afka ku hayso? Waa maya. Waa iyagoo sokor badan cunaynin, ayagoo maaragtay nafaqo isku dheelitiran iyo mineral fiican haystay ayay tahay. Anigu ma dhihin cadayga Soomaaliga hala wada tuuro. Waxaan idhi qofka ciridkiisu uu jiran yahay oo dhiigayo, hadduu cadayga Soomaaliga ku cadaysado, wuu adag yahay, qoryo yaryaraa ka jabo, qoryahaas ayaa meesha gelaya. Meesha markay galaana jirka reaction uu sameynaa, ciridka wuu barara, wuxuu leeyahay iska difaac. Bakteeriyada afka ku jirtana meeshiibay gelaysaa, caabuqa meesha ka dhalanaya.
Meeshiiba hoy ka dhiganaysaa.
Ha.
Waa hagaag. Waxaa jira aadaad u mahadsan tahay fasiraadaada iyo qotada dheer leh. Waxaa jira muxuu ahay tubaako la yidhaahdo hadda taabuu oo dhalinyaradii ay ku waalatay. Tubaakadaasna waxaa la yidhi meeshaad ka timid baa laga cunaa.
Ka waran iyadoo ilkaha dhibaatada ay u leedahay iyo ciridka?
Taabuugan iyo tubaakada halkaa la cuno isma laha. Tubaakada halkaa la cuno, wadamada laga cuno, Yurubiyaanku way cunaan iyadoo samaysanoo qasacyo ku jirto, wayna gashtaan. Qofka tubaakada cuno ilkihiisa midab gadoon ayaa ku dhaco. Dadkaasi waa dad xitaa markay xanaanada dhiganayaan lagu soo ababiyey inay maalintii saddex jeer cadaysadaan. Tubaakada ee halkaa lagu cunana waa tubaako dowlad dhisan oo la geeyey oo waxyeeladeeda la ogyahay, lana ogyahay, maxaan ku iraa, inta drugs ku jirto, inta coffin ku jirto, inta maaragtay wixii maskaxda rogaya ay ku jirto. Waxaan wadankeena loo soo dhoofiyey iyo tubaakadaas laysma barbar dhigi karo.
Marka waxaad leedahay yani Sweden kama imaanee, meel kale ayay ka timid.
Waa ku nooc, habkii way u samaysan tahay, laakiin yaa kontaroolay? Yaa og waxyeeladeeda? Midda kale, qofka Sweden jooga iyo qofka Soomaaliya jooga waa sidaan kuusoo sheegay, qofkan waa qof wax lasoo baray. Aniga hadda waxaan iraahdaa faamilada ku waaniya markaan daaweynayo xarunta kula kulmo, Haa, qoysaska ku waaniya in ay caruurta baraan iyagoo yaryar inay cadaysadaan.
Qoysaska ku yimaada.
Waa in habeenkii caruurta loo cadayo si cadaygaas uu u noqdo dhaqan. Waa dhaqan wanaagsan cadayga, nabigeena caleyhi salaatu wasalaam wuu nagala soo dardaarmay. Laakiin sida aan ka warqabno, caruuraheena miyaa la baraa? Qofku markuu xarago gaaro ayuu cadaysadaa. Lama baro inay cadaysadaan inta ay yaryihiin.
Da-dee lagu barayaa matalan?
6 bilood markuu jiro ayaa waxaa la rabaa labada iligoo ugu soo horeyso usoo baxdo in cadayga lagu bilaabo.
6 bilood?
6 bilood.
Okay, marka taabuugan hadda oo meeshuu doonaha ka yimaade ee hadda dhalinyaradii ku dhacday oo gabdho iyo wiilalba La gashanayo, oo qaarkood la leeyahay ciridkiibaa dhibaato noqday.
Waa drug. Waa daroogo. La gashanayo. Waaniga ku iriba, ciridkii baa kansar gelinayaan. Xitaa wax kale maa, ciridkii intuu dhammaado aa iligiyo cadaad arkaysaa. Markaasaa qofka waxaa ku bilaabanaysa saliilyo. Xitaa markaa wuxuu gaaraya inuusan wax macaan iyo wax kulul iyo wax qabo uusan cabi karin. Waana usii dheertao waxani waaba drugs ciridka. Midda kale iyo meelahan waad aragtaa dadka qaarkood kaniiniyaasha loo soo qoro, waxaa la yidhaha carabka hoostiisa geli ama daanka geli. Waa meelaha waxaa ku jira blood vessels ama maaragta xididada dhiigga oo la yiraha capillariska ah ku jiro, oo ah kuwo yaryar oo markiiba waxa saa hore u qaadaya, maskaxday toos ugu dhufanaysaa. Marka waxaan dhihi lahaa dadka wasaaradda caafimaadka, wasaaradda waxbarashada, waa in wadanka waa waxaa looga baahan yahay wadanka meeshii eelbooradii dekadu waxaan ka soo galaa waa in la ilaaliyo. Waa sida daroogiska loola dagaalamo, maaragtay heroinka iyo maxaan ku iraahda daroogada loola dagaalamo iyo cocaineka iyo marjuwaanada iyo sida loola dagaalamo ka daran waa in loola dagaalamo.
Laakiin wasaaradda iyo wasaaradaha waxbarashada iyo caafimaadku waa runtaa waay, waa ra'yi waxa weeyaan door weyn bay ku leeyihiin wacyiga dadka.
Door weyn ay ku leeyihiin,
Laakiin adinkoo kaleeto, xaruntiin oo kale, jaamacadda oo kale, muxuu ahay, iyo meelaha kaleeto ee bulshadu isugu timaado oo kaleeto, in iyaga qudhooda wacyigelin xoog leh laga sameeyo oo jaadka iyo taabuugan iyo waxyaabaha lamidka ah oo maaragta dhibaatada ay ilkaha u leeyihiin iyo xataa muhiimadda ilkaha naftooda, sida aad hadda sheegaydood leedahay caafimaadka iyagaaba waxay u yihiin daafur u ah.
Been ma ah.
Marka haddaan soo noqono oo aan ku soo noqono, marka jaamacaddu waxay leedahay kulliyado kaleeto oo aan ahayn tan oo muxuu ahay ilkaha kaliyaan u malaynaya.
Maya, annaga waa jaamacadda keliya oo maaragtay dhigtaa culuntan dentistryga.
Jaamacaddu marka waa oo takhasus gaarkaas?
Takhasus gaar ah, isbitaalkay ku xiriirsan tahay. Ardada markii ay sanadka koowaad dhigtaan oo general science ay dhigtaan ardadu markay soo galaan, teeramka saddexaad markay marayaan clinicga la soo geliyaa. Markay cilmigan dentistrygu ma aha cilmi theory keliya ah, waa cilmi practice inta badan ku salaysan. Wixii maanta oo dhan markii lagu sheegay iyo markay biyahani ku hor yaalaan waa laba kala, way kala duwan tahay. Marka maadaama baahi aada u weyn wadanka ay ka jirto, ayaan waxaan go-aan ku gaarnay inaan u hagar baxno caruurta. Marka adduunyada kale markaad fiiriso, sanadka saddexaad markay galaan, teeramka lixaad markay galaan ayaa clinicga la geeya. Laakiin maadaama anagu wixii markuu life u arko qofkii, xitaa waxaa dhacaysa, maxaan ku iraahdaa, markii uu arko dhibaatada nin jaad cunay oo ilkihiisii intaasoo maaragtay ilig in loo geliyo ama loo dayactiro u baahan yahay, laftirkiisu fikir ayuu ka qaadanaya.
Waxaa laga yaabaa ardadu iyagaaba diran oo ah faamiladooda iyo qaraabadooda iyo axsaabtooda waa kusoo waaninayaan. Hadda waxaa dhacday qiso ah, yaraa noo yimid, wuxuu yiri waa jeclahay inaan dentistryga barto. Aabihii ayaa laakiin diiday. Wuxuu yiri war meeshaana lagu kabkabaa ilkahee, maxaan ku iraa, waxaan 4 sano ha isaga khasaarinin, or jaamacad kale aad. Isagoo wiilkii sidaa ugu diidan yahay oo uuna yiri xitaa haddii aabahay lacagta iga bixin waayo inaan bahashan dhigtaan rabaaye, bal xalkeena oon yiri hadduu xitaa kaa bixin waayo iska dhiga maadaama aad jeceshahay, ayaa odayga ilig laga qabtay. Cirka iyo dhulkuu diiday. Meel tuulaanu joogaa, diyaaradu soo raacay. Iligii qolooyinkii uu u tagay oo maaragtay dhaqaatiirtii dhaqanka ahaayo iska maaragtay ilkaha un iska kabkabka ahaa, waxay dhaheen waxaan ka qaban karna male, inaan kaa saarno mooyaane iligan wax kale male. Iligina waa cad yahay oo waa ilig qiimo leh. Wiilkiisu soo wuxuu yiri 3 habeen maana seexan. Wuxuu yiri diyaarad soo raac, iligayaan lagaa saarin. Diyaaradii soo raacay, waa noo yimid. Iligii waa la furay, dhexdaa waxaa ka galay infection. Markii haddii xitaa dhiiggaagu infection ku jiro, ilkaha wuu usoo gudbaa. Iligu wuu nool yahay, dhiiggaa usoo gudbinaya. Iligii inta kale waa ka cad yahay, suus ma lahan, laakiin infectiona hoos ka soo galay. Iligii waa laga bixiyey, wax RCT la dhahaa loo sameeyey oo qudada dhexdeeda lasoo daaweeyey. Odaygii wuxuu dareemay habeenkii waa seexday, daaweynaa loo qoray. Waxaa la yidhi maqnuun 3 beri kabacdi haddana imo, waa la nadiifina, kadibna waa lagu buuxinaa. Oo hadda ilig laygama saaray, laygama saaray. Wiilkaygu maahan, wuxuu yidhi ku kasta oo dugsi sare ka soo baxo cilmigaanan baraya, jaamacadaanan kusoo qoraya. Marka qofku wuxuusan cilmiga markuusan u lahayn waa la fudud yihiin, laakiin cilmigan dentistrygu cilmi aada u ballaaran waayo, isagaanba laga baxaynba. Intaas oo wuxuu leeyahay furuuc oo kala duwan oo ay ka mid tahay qaybtan hadda ilkaha lagu xiraayo.
Marka qurxintii baan u imaanaynaa marka. Waxaa jira dad ilkuhu aysan sinayn, qaar ay gudaha ku jiraan, qaar ay wax badani ka maqan yihiin, sababtu waxay doontaba ha noqotee. Maxaa see hawshaas loo qabtaa?
Hawshaas waxaa loo qabtaa, qofka horta ilkuhu ka maqan yihiin waxa waaye wax la yiraahdo waxaa loo sameeyaa, cilmigan wuxuu u qaybsamaa shan qaybood oo waaweyn iyo qayb kaloo lixaada xitaa jirto. Shanta qayboo waaweyn waxa waaye, qayb waxaa la yidhaha restorative, waa fuundiyaal, ilkihii aada lahayd ayay kuu dayactirayaan. Kuwo waxaa la yidhaahdaa waa Garaash, ha, waa dayactir.
Waa garaash baabuur la geeyo kale.
Restorative waaye. Qayb waxaa la yidhaha endodontics, waxay shaqadoodu tahayba ilgan ku daboolan dhexdiisa ilaa qudada inay ka shaqeeyaan, ay ku takhasusaan. Qayb waxaa la yidhaha prosthodontics, oo waxaa loogu talagalay qolada ilkuhu ka maqan yihiin inay afka u camiraan, ay u buuxiyaan.
Ilka kale u geliyaan.
Ilka kale u geliyaan oo ah ilka artificial ah, laakiin ayagaas laftirkooda ilkahaas la gelina waxay leeyihiin kumanaan nooc. Kuwa waxaa jira haddii lagu geliyo oo qolooyinka traditionalka ay geliyaan, waxay cudurkii ay kaa daaweeyeen dhibaato ka badan ay kuu geysanayaan.
Horta caawa waxaa fiicnaan lahayd baan u malaynayaa Doctoressa Duniya, Maya, inaanu haysano qof kale oo dadka maaragtay dhaqanka xaggiisa ah oo sidaad sheegayda fuundiyaalka ah inay nala joogaan caawa way fiicnayd baan malaynayaa.
inaan haysano dhowr saacadood. Way fiicnaan lahayd.
Marka ii wad, waxaad wad joogtay.
Waa qoladaas oo ayaguna buuxiyo ilkaha oo prostho haddii lagu yiraahdo waxaa soo hoosgelaya xitaa dadku gacanta ka go-een waxa loogu kabayo.
Qaybta fuundiyaasha.
Dontics aa noo raacda oo ah qaybtii ilkaha. Waxaa kaloo jiro qoro la yiraahdo, maxaan ku iraha, orthodontics, oo ah qofka saa uu ilkaha dheer leh, kan 40-ka xabo ugu jiraan, oo dadku waa kale ilka badan yihiin, dhaxalkay xitaa soo galaan, inuu maxaan ku iraahdaa uu ilkahaas u simo oo ciridkii u qurxiyo. Qolo kale waxaa la yiraahdaa facial, maxaan ku iraahdaa, surgery ah oo loogu talagalay qalkan oo kale hadduu lacala soo dheer yahay oo halkan ku joogo oo intana gudunsan yahay Ama dhaawac ku gaaray, ama qalkii uu kanu soo dheer yahay oo kana ceshan yahay, laftaas xitaa waa la maaragtay jabiyaa, qayba ama laga bixiyaa ama qaybaa lagu kabaa, oo qofka xitaa shapekiisa wejiga ayaa isla bedelaya, sanqaroorkii, daamankii, wixii oo dhan isla bedelaya.
Ama dhaawac gaaray.
Qoladaasi marka waa qolada ugu takhasuska badan leh oo ugu dheer, waqtiga ugu dheer. Marka intaan qolo oon kuu sheegayo, qolo walba waxay leedahay takhasus. Qolo kale waxaa jirta la yiraahdo periodontology, Waxa ay ka shaqeeyaan ayagu iliga shaqo kuma laha. Waxay shaqo ku leeyihiin ciridka iyo maaragtay daamanka hoostooda iyo ciridkaas maaragtay dadku hadda aan kuu sheegayo oo maaragtay afkooda uraayo, ilkuhu ka daadanayaano, xitaa ciridka waa la beeraa, heerkaasaa la marayaa.
Waa la beeraa.
Ciridka markuu kaa durko, dhanxanagaa laga soo fujinayaa qayb yar, waa lagu abuurayaa, kadibna waa kuu soo baxaya. Waxyaalaha ugu raysashada dhow ayuu ka mid yahay ciridku. Marka lixdaas qaybood waaye. Marka isagaaba wuxuu yahayba adduunyo.
Adduunyo dhan.
Adduunyo dhan.
Oo barashadeeda u baahan.
Marka dhakhtarkan ah, maxaan ku irahdaa, BDS-ka ama bachelor dental surgery-ga, xoogay dhadhamo ah ayuu qayb walba ka haystaa, laakiin qolo wuxuu haddana u baahan yahay inuu master PhD ku sameeyo.
Takhasus inuu sameeyo.
Qolo waxaa jirta iyaduna labka ku shaqo leh oo waxaa la rabaa afka ilkihii wixii la gelinayo ama lagu daaweynayo inuu yahay wax bio compatibility la ah, oonan dhibsanaynin candhuuftaadii iyo jirkaagii aan waxba u dhibaynin. Marka waa cilmi aad iyo aad u ballaaran.
Waxaan u imaanaynaa waxaad tiri cadaygan muxuu ahay casriga ayaa fiican in lagu cadaysado. Imise jeer baa horta lagu cadaysanayaa oo caafimaadku aada ogoshihiin dhakhaatiirtii?
Annaga waxaa la yiraahdaa 3 jeer.
3 jeer.
Ha.
Subaxii.
Asaga laftirkiisa haddaad iska badiso oo si qalad u cadayso, dhibaatooyin uu keenaa oo ciridkuu durkiyaa, ilkuhu dheha ka qaadaa. Markee waxaan cad ood arkaysid enamel la yiraahdaa, waa mineral ay ka samaysan yihiin. Haddii maanta oo dhan la xoqo ama xarig aad ku jiido laftirkooda, waxaa waaye abrasion iyo waxaa jira la yiraahdo oo xoqidaas iyo ay u daran tahay iyo dadka dhuxusha ku cadaysanaya. 3 jeer waa inay cadaysato ugu yaraan.
Waa saddexdee markaa?
Waa saddex. Horta muhiimadda ugu weyn waa habeenkii marka aad sariirta tegaydo waxa afkaaga ugu dambeeya inuu cadayga noqdo. Waa subaxii marka aad soo kacdo oo salaada subax tukanayso waa inaad cadaysato. Casarkii haddaad seexato waa inaad cadaysato. Markii waad qadaysay, waad ku seexatay. Weliba anagu qadada ka horaan jecelnahay in la cadaysado, laakiin bal qofku markuu seexdo xitaa soo kaco, hadduu nacamsaa ka cadaysado, ma helaysa bakteeriyadii jaanis ay maaragtay wax ku dhaawacdo.
Waa hagaag. Okay, saddexdaas jeer uu qofku cadaysanaya, magaalada marka aad tagto waxaa yaala dawooyinkan lagu cadaysado oo aada u fara badan.
Sax.
Iyagu qudhoodu maxay wanaag iyo samo leeyihiin, iyo cadayo oo kala duwan oo qaar qalqalqaloocan, qaar siman, qaar jilacsan, qaar adag?
Cadayadu horta saa way kala qaybsamaan. Caruurtu miday leedahay. Qofka qaba maaragtay cirid dhiigga, midka jilicsan waa inuu ku cadaysado. Qofka normalka ahna midka ama jilicsan ama midka ku xigo dhexdhexaadka, laakiin kan adag inta badan ciridku dhaawacaa, ilkahana wuu xoqaa. Waxaa kaloo aad iyadana muhiim ah oo aan cadayga ka liidanin ilkahaaga dhexdooda inaad dungeliso, flossing wax la yiraahdo. Waad yaabaysaa, qof walbana waan u sheegayaa maanta markuu guriga taga. Annagu ma haysana marka waa qaali flossingka ama flossing threadka waxa la yiraahdo oo ah ilka dhexdooda. Marka dadka waxaan dhahaa bac khafiif lama waayo, bacda khafiifka laakiin nadiif ah, intaa saa u kala jiidid ilkaha dhexdooda geli, adaa yaabi doona nacam waxa ka soo baxa meeshaas, because ilkaha dhexdooda waa hooyga bakteeriyada. Meesha ugu badan oo usuusku galana waa iyada. Waxaa laga yaabaa iligaagii ma arkaysid, intaan kale waa arkaysaa, laakiin labada ilig meesha isaga dhegan yihiin ma arkaysid. Cuntaduna way ku hartaa, bakteeriyaduna sideedaba waxay quudataa waxa cuntada oo afkeena ku hara. Marka haddii aad mar walbo aad cadaysato waxa oo bahalkaasna aad samayso, flossingkana aad samayso, jaaniskii bakteeriyada ay cudur ku abuuri lahayd ayaa ka hortegaysaa.
Okay. Ama yaraanaya.
Ama yaraanaya. Marka bakteeriyadu markay wixii cuntadii quudato, in nololay rabtaa, way isqaybinaysaa, ilmay dhalaysaa, qoysasaa afkeena ku nool. Annaguna waa iska hurudnaa, intaa xalwo cunaan seexanaynaa, ama shaah macaan cabno ama buskud cunno. Markay intaa soo quudato, aciday soo deynaysaa. Acidkaas wuxuu qaadayaa, wuxuu mar walba dhaawaca uu dhaawaca hadday nadaafadaadu liidato iligii layerkan is saaran oo enamelka ah. Kadib markaad xanuunku wuxuu ku qabanaa qaybta ka hooseysa oo la yiraahdo dentalka, dentinka la yiraahdo. Dentinkaas marka waa wax yaroo jaallaah oo isbuunyo isbuunyo u eg ama seedseed ah. Dental tubules wax la yiraahdaa ku dhex jiro oo ah qaybta nool oo sensitive-ka leh ama dareenka leh. Markaasuu xanuun ku imaanaya. Intaan hore oo dhan ay shaqaysanayso bakteeriyadu, adigu waxaagaad isku daldalaysaa, waxba ma ogid, waa iska seexanaysaa adoon cadaysan.
Marka ha la cadaysado, caruurtana caanaha la siiyo. Aniga waanadeedu waa intaas.
Waa mahadsan tahay, aadaad u mahadsan tahay. Marka aan fiirino, muxuu ahay, wacyigelin oo joogta oo idaacadaha ka baxa oo ma leedihiin dhakhaatiirtiina, mathalan dentaha, oo sidaan oo kaleeto aad uga hadashaan oo muxuu ahaa dadka aad ku wacyigelidaan?
Insha Allah, horta beri baan waxaan bilownay inaan dadka xitaa xaafadahooda ugu tagno. Marka duruufahii yimid dartood oo ah jidadkii xiran, ardadii ma ku lugeysii kartid cadceedii, transportigii asaga laftirkiisii liitay. Annaga xarunteena meeshii ku taala waxaan tegi jirnay, maxaan ku iraa, xaafadaha noo dhadhow. Xitaa markaas aan soconay waxaan soo ogaanay dad guryo degan oo baahi guryihii ku dhexayso. Adigu caafimaad ilkaba iska daaya, waxay nafti u cunaan la cadayaan qaybinaynay, waxaan qaybinaynay, wacyigelinaan bixinaynay. Duruufahaas amniga laftirkoodu wax badanay naga saameeyeen. Insha Allah barnaamijkaasna inaan wadnaan isku dayayna. Midda kale, aniga TV-yada waa ka hadlaa. Inta badan TV-ga Universal way ii yeeraan oo way iga wareystaan. Maxaan ku iraahdaa, xitaa marar cuntooyinka nutritionka xitaa waa ka hadlaa, oo qayb ka mid a waxa waaye anigu aan iskay u bartay si aan maaragtay faamilkayga iyo naftayda aan ugu caawiyo. Marka wacyigelinta intii tabarteena waa wadnaa, insha Allah inaan sii kordhinan waa isku dayeynaa.
Waxaa dadka ilkaha, waxaa tiri ilkaha xiridooda takhasus ayay u baahan tahay. Jaamacaddii aan ka soo baxay oo maaragtay Ma jirto.
waa iska xiraya, ma jirto.
Marka waxaad arkaydaa dad oo sanado ay u xiran yihiin kuwaasi. Marka ma sidaasaa loogu talagalay mase qaabdaradii aad sheegayday qayb ka mida waa imisaa loogu talagalay ilkaha haddii la xiro?
Markii qofka la weysiteeyo, qofaa wuxuu u baahan yahay 6 bilood, mid wuxuu u baahan yahay sanad, mid wuxuu u baahan yahay in ilka laga saaro, midna wuxuu u baahan yahay in ilka loogu daro, mid wuxuu u baahan yahay inuu sanad iyo bar u xirnaado. Laakiin wax sanad iyo bar ka badan ma jiraan. Marka saan kuu sheegay, dadaan aqoon u lahayn ayaa iska xiraaya. Waxaa la yidhaahdaa, maamaha Caraba waxay tiri, qofku hadduusan aqoon lahayn waa geesi. Aniga hadda kuma dhaco inaan qof ilka u xiro, markii waxaan ka baqayaa dhibaatada ka imaanayso. Laakiin qofkaan aan waxba garanaynin waa iska xiraa, lacagta una u daran. Marka
Marka ma qof waxaad ku talinaydaa in qof takhasus leh uu ilkaha xiro?
Ilkaha xiro.
Ilkaha inuu Haddii kale waxaa kaloo dadku ka cawdaan oo yidhaahdaan markii waa la ii xiray, markii xariggii laga furay bay haddana sidoodii ku noqdeen.
dhibaata ka imaanayso.
Maxaa keenaya?
Waa problemkaasna waa jiraa oo aad baa u mahadsan tahay horta inaad i xasuusiso. Ilkihiisaan kuu sheegaa, markii la xiro dhaqaaqay sameynayaan. Dhaqaaqi markay sameeyaan oo ay durkaan, waxaa la rabaa booska in lagu celiyo. Waxaa loogu talagalay waxa lagu celiyaa jiro, mouth guard aa la yidhaahdaa, waardiyihii afka. Waxaa kaloo loo xiraa mouth guardka dadka habeenkii jiraqsado, markay ilkahay iska jajabiyaan, abrasion wax la dhahaa ku dhacayo, ilkihii ay isku xoqayaan, jiraqsigii ayaa ilkihii waxay ka baaba'ayaan afka intaa hore yay ka jajabayaan. Markay intay jajabaanna waxaa u sahlanaanaysa bakteeriyada inay suus ku abuurto. Mishiin qofka cabira laga qaadaa. Markaan anagu ka furno, cabiraan ka qaadaynaa. Cabirkaa markii laga qaado, waxaa loo soo sameynaya bahal uu gashanayo oo ilkihiisi ka dhex muuqdaan oo mouth guard la yiraahdo. Kaas wuxuu ku haynayaa 6 bilood. 6-daa bilood ilkihii way ku adkaanayaan meesha. Qof xitaa waxaa jira markii ilkihii lasoo xiro, marka hore uu iska ilka gaabnaa, inta waxaa laga yaabaa dadka noo yimaado inta aan celinayno, intaan ilkaha u xirayno inay ka badan tahay, sababtoo ah qofku hadduusan u baahnayn waxaad ugu xirta ma leh. Qof laakiin waxaa laga yaabaa hal ilig qalluucan yahay inuu ku yiraahdo ilkihii i xir. Ciridkii ayaa marka soo durkaya. Ciridkaas xitaa waa in operation lagu sameeyo oo la jaro si ilkihii intii badnayd u muuqdaan. Dad waxaa noo yimaada ilkahooda intaasoo kale ay kasoo jeedo, inta la isaga xiray. Markaas kadib aan operation u sameynaa, ka furnaa, balaan cusub loo sameeyaa.
Talada ugu dambeyda ood leedahay, hal daqiiqo.
Talada ugu dambeeyoon leeyahay ummadda Soomaaliyeed waa inaan nadaafadda afka iyo ilkaha ku dadaalnaa. Hooyooyinka waxaan leeyahay, caruurta habeenkii ha loo cadayo, ha la barto in habeenkii la cadaysado. Caafimaadka afka iyo ilkuhu waa mid aad iyo aad u muhiim ah. Waxyaalo badan oo badan oo badan oo cudurro ah ayuuna ka hortagaa haddaa caafimaadka afka iyo ilkaha ku dadaasho. Caruurta waxaan leeyahay Ha loo soo noqdo soortii, cambuuladii, muufadii, canjeeradii cajiinka lasoo shiidan jiray. Caanaha lo-dana iyo kuwa geelaba caruurta hala siiya. Caanaha haddii la karkariyo, wax kastoo bacteria ku jira way dhimanayaan. Waa mahadsantihiin.
Waa mahadsan tahay, Doctoresa Duniya Xaashi. Barnaamijkayga caawa aan uga hadlaynay caafimaadka ilkaha halkaas ayaan ku joojinaynaa. Waa inoo kulan dambe oo xiisa leh haddii Alla idmo. Aad aad u mahadsan.
Nolosha dunidu waa dabkee, doc kastoo la eego. Nolosha dunidu waa dabkee, hadduu dabkii dhaxmoodo maxaa lagu diiriyaa? Waa tilmaan la daaho, degdeg kuma habboone. Adoo degan u fiirso ujeeddada ay deeqsi.
Ruux haddii la darto darajadii la saariyo, xilkii daryeeli waaya dabdhaxmooday weeye. Waa su'aal da'weyno madaxa daalinayse.